Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibadba inaga soo gaaray oo aad halkan kala socon doontaan. Warka waxaa igala qaybgan doono saaxiibkay Xalane. Qodobada aynu kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaalada ka socda ee waqooyiga Itoobiya. Waxaa la sheegayaa dagaaladii 24 saacadoodkii dhacay ee Tigreyga lagu xasuuqay iyo ciidamada huwanta oo sheeganaya in ay guul weyn kasoo hoyeen.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab u waayay korneylkii sheegay inuu jamhad kaga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhankaas iyo Soomaaliya, magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa laga sheegayaa xaalad aada u daran iyaduna.
Musharaxiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen qodobadii ay soo saareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay tahay waxaan u cuntami doonin mucaaradka dowladda Soomaaliya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa daawadayaal. Kusoo dhawaada channelka oo subscribe saar, like inoo saar. Qodobkeena ugu horeeya haddii aynu ku bilaabno daawadayaal, dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya 24 saacadoodkii u dambeeyey, dabcani waxaa dhacay dagaalo aada u culculus oo ay fooda isku saareen kooxda TPLF iyo ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Waxay labada dhinac sheeganayaan guulo, balse dhinaca ciidamada huwanta waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay kasoo huyeen deegaano aada u fara badanna ay ka saareen kooxda TPLF. Dabcan magaalooyinka hadda ee la magacaabay ayaa waxaa kamid ah magaalada Debre Tabor oo ay dhammaanba ay la wareegeen ciidamada dowladda. Sidoo kale dagaaladii 24-ka saacadood ee u dambeeyey dhacay waxa ay ku go'doomay ciidamada TPLF oo looga gacan sariyey. Dagaaladina waxay ahaayeen dagaaladii ugu cuslaa ee lagu qaaday kooxda TPLF, weliba waxaana looga qaaday dhanka dhul iyo cirbo aan dhahne. Dabcan ay isugu yimaadeen ciidamada huwantaha ee meel waliba ee laga soo kala qaaday. Dagaaladii u dambeeyey haddii aynu dib ugu laabano, waxaa ku gacan sareeyey ciidamada aandhehe ciidamada TPLF iyo dabcan iyagoo soo qabsaday magaalooyin aada u fara badan. Haatanna waxaad ogeedeen in lagu dagaalamayo gobolka Amxaaradu ay sidoo kale magaalooyinka ay horey u qabsadeen kooxda TPLF ay ahayd magaalada Lalibela iyo magaalooyin kale sida Weldiya oo ay ku sugnaayeen. Dabcan haatanba waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladii aada u cuslaadeen ee dharbaaxadii ugu weyneed ee abid ay Tigreya ka shallaayaan ay ku dhacday. Dabcan ciidamadaasi halkaasi ku sugan guusha ay sheegayaan xaqiiqada dhabta ah dabcan lama hayo, balse xogta ee ina soo gaarayso waxa ay sheegayaan in magaalada Debre Tabor gebi ahaanba ay haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan, dagaalkana looga gacan sareeyey kooxda TPLF oo halkaasi iyaguna jab weyn aad aada weyn kasoo gaaray. Qodobkeena kale haddii aynu u gudubno.
Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta warbaahintu ay su-aalaha ka weydiinaysay korneylkii sheegtay inuu jamhad kaga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida. Korneylkan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhawaaqnay jamhad la dagaalami doonta dowladda hadda Itoobiya ka jirta ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed." Jamhadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ilaalinayso dastuurka Itoobiya, ayna aqoonsan tahay dastuurka Itoobiya, cid kasta oo dastuurka Itoobiya faragelisana inay dagaal xoogan ku qaadi doonto oy faraha isula tegi doonaan. Sidoo kale jamhaddan ayaa waxa ay sheegtay inay kooxda TPLF ay taageersan tahay, fikirkoodana ay aada u soo dhaweynayso. Cid kasta oo TPLF la dagaashanay ay iyaguna la dagaalami doonaan, una arkaan cadowga koobaad ee Itoobiya. Jamhaddan ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada looga hadalhayay dowlad deegaanka Soomaalida, oona la garanaynin meesha ay rarka ku furi doonto, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida intii uu soo jirayba ay dagaalo jamhadeed ay ka socdeen. Labadii sane ee lasoo dhaafayna uu deegaanka Soomaalida noqday labada sane ee uuna abid una dagaal ka dhicin u dhexeeya laba ciidan oo ka kala tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yahay deegaan ku caan ah beeraha iyo xoolo dhaqatada, hase yeeshee weligii nabad mayna soo marin ilaa labadii sane ee hadda ugu dambeysay mooyane. Shacabka deegaanka ayaa markay warbaahintu ee wax su-aale ka weydiisay sida ay u arkaan korneylkan ku dhawaaqay inuu jamhad la dagaalantay Itoobiya uu ka furay dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxay ku sheegeen arrintaasi in ay tahay arrin lagu qaslo, maxaa yeelay shacabku waxay dhaheen: "Annagu waan ka soo daalay la dagaalan Itoobiya lala dagaalamo ama dastuur Itoobiyana kaba sii darama nin sheeganaya inuu dastuurka Itoobiya difaacayo." Shacabku sidoo kale waxa ay sheegeen ninkaasi inuun macquul ahayn waxa uu sheegay, uuna dowlad deegaanka Soomaalidana ka hirgelin karin Waxa uu asagu ku dhawaaqday uu jeebkiisu uun ku haysan doono. Hadday arrintaasi dhacdana, uuba isku dayana inay gacantooda ula tegi doonaan, sharcigana horkeeni doonaan.
Dhanka kale iyo Soomaaliya haddii aynu u laabanno, xaaladda magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa laga diirinayaa kadib markii ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tirsan, iyagoo qaadacsan qaabka ay wax u wado dowladda federaalk. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo baxay dhammaan xubnihii ka shaqeynayay magaalada, uu ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Dabcan waxay ku dhawaaqeen in magaalada gebi ahaanba ay iyagu la wareegeen, ayna haystaan, ayna diidan yihiin, kana soo horjeedaan xaaladda ama dhaqanka sida ay ula dhaqmayaan andhehe dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Hirshabelle. Dabcan ciidamadaasi hogaamiyahooda waxa uu sheegay in gebi ahaanba magaalada ay haatan haystaan, sidoo kalena aysan aqoonsaneyn madaxweynaha Cali Guudlaawe ee horey loogu magacaabay in uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Xaaladaha ee haatanba kasoo cusboonaanayo ayaa ah xaalado aada u daran, maadaama ay halkaasi keliya ku sugan yihiin ciidamada, gacan buuxdana ay ku hayaan magaaladaasi oo idil. Dabcan wixii kasoo baxo qodobkaasi dib ayaynu idinkaga faahfaahin doonaa, balse xooga inaga soo gaaraya intaas ayay ku kooban yihiin.
Musharaxiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ayna ku qanacsanayn, marnana aqbali doonin war-saxaafadeedkii kasoo yeedhay shirkii maalmihii dhoweyd ka socday magaalada Muqdisho uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen warmurtiyaadkaasi inuu u janjeero dhanka madaxda dowlad goboleedyada keliya ah, unana ka turjumaynin mucaaradku ajandahan waxa ay ku leeyihiin ama doorashada miisaanka ay ku leeyihiin. Musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay qaadacsan yihiin wixii soo baxay, marnana aynay aqbali doonin. Hase yeeshee sidoo kale dowladda federaalka ayaad waxaad moodaa inuu madmadow dhexdeeda ka jiro, maadaama ra-iisul wasaaraha uun ahaa ciddii matalaysay dowladda federaalka ee meesha shirka ku sugnaa iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen arrintaas inay arrin la qaadan kara ahayn, marnana ayna ka hirgelaynin dalka Soomaaliya, ayna hor istoogi doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu inay martiqaad heer caalamiya ka heleen dalka Sacuudiga, arrintaas oon la garanaynin falcelinta ay ka bixin doonaan xubnaha siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal daafaha caalamka inaga soo gaaray oon halkan idinkula wadaaginay. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.